Maanta oo ciyaar kulul ka dhacday xerada Dhagaxley ee ciyaar semifinal ah oo waxba la isku harin oo waxba la isku reebanin. Labada kooxood waxay kala yihiin FC All Stars versus D United. Labadan kooxood oo semifinalkan oo ku kulmay tan iyo markii u horeysay ay ka qayb galeen tartamo badan oo maxalli ah, balse labadan kooxood waxayna dheelayaan qaab weerar ah iyo difaacasho, balse waan arki doonaa. Gool! Ciyaartoyda D ayaa gool listay xilli ay hore la hormareen. Ciyaarta ayaa hadda marayso 1-0, D United oo 1, FC All Stars 0. Waxaa dabaaldegaya macalinka D United ee Macalin Fuuf Fuuf Diso ayuu dheelaya macalinkan. Dabaaldegii u cajiibsanaa ee kubadda cagta ee ka socota xerada Dhagaxley. Bababab, xirfad aan caadeen iyo wuxuu la yimaaday dabaaldeg cajiib ah. Bababab, macalinka dhiirigelintiisa kumanaanka kun taageerada ayaa ku qanacsan. Ciyaartooyda ayuu canaanaya fursaddii ay iska khasaariyeen, balse waan arki doonaa kooxdan All Stars in ay soo gudi doonaan goolkaas iyo haddii lagu dari doono. Balse waan arki doonaa. Macalin Borow way ka jajaban tahay maalmahan, laakiin balse inkastoo uu ciyaarta u imaaday semifinal. Tartankan wuxuu ka dhexeeyey 20 kooxood, balse ugu dambeyn afarta ayaa hadda la maraya. Shalayna ciyaar kululna waxay dhex martay Bakhdaad iyo kooxda Celta Vigo. Celta Vigo ayaa shalay iska xaadirisay, goolkulaad ay ku badisay, ay ku qaraacday dhiigeeda Baqdaad 3-0. Balse aan aragno bal. Gool, gool, hal gool ayaa isku laabay kooxda All Boys. Difaac ayaa isku geliyey difaaca intii uu baloonta bixin lahay, goolkiisa ayuu ku hubsaday. Ciyaartii ayaa hadda dhinac kale isku sharartay, 2-0, 2-0, D United 2, FC All Boys 0. Babababababab, kooxdan Macalin Baro waa loo yaabaya. Hadda xilli hore ayaa la waabsaday. Ciyaartan waxay maraysaa kambiyada laba ama nasiinada labaad ayay maraysaa ciyaarta xilli hadda. Waan arki doonaa inuu Macalin Baro soo gudi doono labada gool. Way adartaa ciyaaraha nooca camal, labada kooxood qaab xoog yeeshan ayay dheelayaan, laakiin D United waxaa u malaysaa ciyaaryahanadeeda lugaha ayay ka neefsanayaan. Babababababababab, D United ayaa wadato ciyaarta, ciyaaryahankooda ayaa baasay, balse waxaa la sheegaya D United ciyaaryahana xul inay soo xusheen. Bababa, fursad ayay heleen All Boys. Waa laga bixiyey. Ciyaartan mucjise may noqon kartaa haddii ciyaartan ay macalin kooxdan All Stars in labadan gool lagu leeyay inay soo gudaan, balse waan arkaynaa. Faanolo fara ka noqono waxaan ciyaar wey. Kiiba ayaa badbaadiyey, kiiba ayaa qabtay baloontiisa. Fursad xun ayaa lagu helay, balse waxaan arkaynaa ciyaartooyda All Boys daal ayaa ka muuqdo, balse weerarada culus ee D United ayay iska riwaal celinayaan. Babababababab, Macalin Baro bedelo badan ayuu sameeyey, laakiin balse ilaa hadda waan arkaynaa bedelka, balse goolka caalamka may dhashan doonaan? Kiibii ayaa ka badbaadiyey, birta dhinaceeda ayuu maray. Fursad dahabi ay iska khasaareen. Rooney ayaa soo kurasay. Ciyaaryahankan hadda rabo inuu iska garoomada kubadda cagta inuu iska masaxo ama ka fariisto Rooney, balse weli wuu sii dheeli karaa Rooney, laakiin balse asaga ayaa go'aansaday inuu ciyaarahan dhan gebi ahaan buu ka nasto oo iska fariisto. Foul! Ciyaaryahankada laacibka ee All Stars ayaa koorada qaaday. Free kick ayuu helay. Free kick hadduu dhaliyo, goolka uu qurux badan ayuu noqon doonaa, balse waan arki doonaa inuu qayaani doono inay kale. Strikerhana waan arki doonaa. Weli garsooraha firimbiga ama seeriga muu yeerinin. Laacibkan gureelaha oo baal iyo labada dhinac ka dhelo wuu koroosay. Daraq, gool, gool! Goolku wuu cajiibsanaaye tartankan oo liigan ka socda ee hadda gabagabada maraya ee finalka loo iskaga xaadinaya ayuu gool mucjisa ka dhaliyey. Goolkii uu quruxsanaayo ayaa dhihi karnaa goolkan. Bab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 , Macalin Baro hadda ayuu soo guday hal gool. Ciyaartii ayaa hadda maraysa 2-1, balse aan aragna bal ciyaartan inay kooxdan All Stars goolka calanka hor way dhashtay, laakiin balse inay barbarin doonaan inay kalama arki doonaan, balse fursado badan ayaa lagu helay. Waa la soo turasay.
Fursad ayaa Roone waa laga bixiyey ciyaaryahanada. Ciyaarta ayaa seeri referee yeeriyey. Dabaaldeg dambeyn kooxda D United oo iska xaadirisay finalka. Finalkana waxaa la qaban doonaa ciyaarta, waxaa la qaban doonaa finalka Isniinta, waxaana isku balansan Celta Vigo versus D United live in Volcano Stadium.